Waxaan saaka u kala garan waayey golaha fulinta ee xusbigii Kulmiye iyo inuu de iska daba furan yahay. Dad fara badanoo horta meesha fadhiyey xaqiiqatan golaha dhexe xusbiga Kulmiye kuma jira, laakiinse wixii ka dhacay meeshaasaan idinka warramaya. Saaka waxaa hadashay Aamina Weris, waxay sheegtay inay dhisi doonto Baasha Morgan. Waxaa ku xigtay Samsom, waxay tidhi Ilaahay raalliha ka haday, sidaa ay noo sheegtay Aamina Weris ayaan ku raacsanay, aniguna Baasha Morgan baan dhisannahay. Waxaa ku xigay Maxamed Muraad oo yidhi Aamina Weris qoys barakaysan bay ka soo jeedaa. Halkaa iyada ah inamadii haakaa sugayaashu qosol ba u dhaceen, ninka Samaala la yidhahda mooyaane. Ninka Samaala isagoo arrintaa aad u gilgishooy oo arkay dee in awooddiisii iyo codkiisii reerkiisa ahaa in lagu tagrifalayo, isagoo arkay in lagu dul maamulanayo wixii. Waxaan waa waxaanu shirarka u qabsanayno, wax kale maaha, in aanu sheegno dadkan in aan layshuwan yahay oo aan naf laysku hayn, waa waxaanu shirka u qabsanayno. Waxa kale oo xalay toole shirkii 25-ka bisha inooga dhacayey, horta xukuumaddii markay awooddi kari weyda inay joojiso way oggolaatay. Xalay toole haddaba waxaa ku raftay magaaladii Hargeysa qasabad ka timid biyo ah oo ka timid xaggaa iyo Kalqoray meesha la idhaahdo. Geed wal iyo geed saraba ninkiina Cali Daaradu u istaagay. Dhalinyartii shirka wax loo qabanayaa ma jirto. Siyaasi Maxamed Kaahin Dhaama ma haysata xusbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Dhaamaa kuma jiro. Waxaa ninka suuqa soo geliyey ee dhallinyarada lacagta u diraya ee dadkiisii la dagaalamaya waa isaga. Tan iyo maalintii xusbigaa Kulmiye aynu aasaasnay, siyaasiyiin badan oo waxaa jirta reerkoodu la dagaalamo, wax kalaba aan shaqo kalaba qabanba, kuwiibu isaguna ku biiray. Maxamed Cali Daarad waxaan leenahay lacagtaada iska hayso walaal. Xukuumaddu waxa ay kuwa dirsatayna kursiga kusii fadhii maysa. Xukuumaddu inay kaa qaadasa shaki kuma jiro. Kursiga ninka keliyaatay ku taamayaan baa ta inta yare lagaaga baqanaya waa buuqan iyo waxyaabahan yar ee aydaana kugu samaynan kugu difaacno ayay kaaga cabsanaya. Laakiinse mar haddaan imika ku dhignay allaygoog iyo wiigga dambe way kaa qaadeen xilka adigana. Shirki waa inoo qabsoomayaa. Nimankiiba hudheeladii ku qabsamaynaa, laakiin ku qabsamayna hotel. Garoonkaa Xawaadlaynu tegana. Jaraa'idadii oo dhan way wada diyaar, MMTV baa ugu horreeya, dhammaantood waa diyaar. Inamada albaabadii waa la ballaqay, meeshii waa la rusheeyey, hawshaa si fiican baa u socota. Waxaan idin leeyahay inamadaa ilaa xalay toole ku hawlan ee uu ka midka yahay Maxamed Cali Daarood, walaal waxaan wax istaagaya maa, iska nastaan idin leeyahay. Siyaasiyiinta aad idinku arki weydeen annagaa arkana, annagaa garanana ku weyhiin. Shirka uun ha la qabto 4-ta bisha Oktoobar. War hoggaanka o dhan baa lumaya meesha, ma inuu iska maamusho aad doonaysaan Cabdiraxmaan Ciro? Taana yeeli mayno. Aqlan wa sharcan codkayga dad ilaashanayaan nahay, waannu sheegaynaana inuu waxaan yahay codkaygii, una baahana shirkii la qabto. Aad baan idiin wada salaamayaa. Qasabadda Kalqoray ka timidna haynu iska.